Kusoo dhawaada Mufakarka Geeska, waa mar kale iyo kulan kale oo xiiso leh. Toddobaadkan waxaan ku hayaa 15 May baa dadka wada sugayaan. Dowladdan federaalka ee hadda jirta waqtigeedii wuxuu ku egyahay 15 May. Ummaddii o dhan waxay ku haysaa 15 May, 15 May, 15 May, 15 May. Bal waxaan ka hadli doonaa 15 Maydaas. Maxaa dhici kara? Maxaa dhici doona? Sidee xaaladdu u eg tahay? Waxaan kaloo ka hadli doonaa dagaalkii afka ahaa ee dhex maray wadaadada Wahaabiga ee ku saabsanaa fatwadii ama waraysigii uu Cali Wajiis bixiyey ee uu ku sheegay ama ku taageeray dowladdu in ay qabsan karto ama ay tahay in ay awooddeeda gaarsiiso maamul goboleedyada, sidii ka dhacday Baydhabo oo kale, ay tahay in ay dowladdu ciidankeeda gaarsiiso ama oo ay xoog ku qabato maamulada Puntland iyo Jubbaland, taasoo dhalisay falcelin wadaadada Wahaabiga dhexdooda ah, iyagoo aada moodo in ay u kala jabeen ama ay kala raaceen reerahoodii ama qabaa'iladoodii, waa sida ay dadku u arkayeen. Marka waxaan ka hadli doonaa sidii ay uga falceliyeen wadaadada qaar, gaar ahaan Sheekh Umal iyo Sheekh Shibili. Aanu guda galle. Beryahan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya aad bay u kacsan tahay oo dowladda wakhtigeedii 4ta sano ahaa ayaa gebagaba ah, mana muuqato xal laga gaaray qaabka doorasho ee waddanku uu yeelan doono. Labaa loo kala qaybsan yahay, laba yaan odhanay, saddex baa loo kala qaybsan yahay. Madaxweynaha oo isagu qof iyo cod la taagan qorshahaas wata, maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo iyagoo raba teendhada in lagu noqdo, mucaaradka Muqdisho jooga ee Sheekh Shariif hogaaminayo oo iyaga aan la garanayn waxa ay rabaan. Ta Xasan Sheekhna ma rabaan, ta Deni iyo Axmed Madoobena ma rabaan. Marka xaaladdii way cakiran tahay, dhaar badan iyo hadallo badan oo deelqaafa oo hawada la isku marinayo ayaa jira. Marka 15 May maxaa dhici doona? Anigu haddaan qiimeeyo, waxba ma dhacayaan. Xasan Sheekh mucaaradka maanta kasoo horjeeda wax qorshe ah ma hayaan ay ninkan ku challenge gareeyaan ama ay ku xujeeyaan, sababtoo ah Deni iyo Axmed Madoobe waxaa la ogyahay doorashadii teendhada waxa ay ka dhigeen, musuq maasuqii, wixii ay sameynayeen, sidii wax u qasayeen, dadkii ay soo qoranayeen, waxaas wax lagu noqon karo ma aha. Sheekh Shariif iyo gruubkiisana waxba maba hayaanba, garan maayaan waxay rabaan. Halkaasay taagan yihiin, waxay ku leeyihiin waa in laga heshiiyaa, tii kalena ma rabno, tanna ma rabno Xasan Sheekh uu wato, waa in laga heshiiyaa. Dee maxaa laga heshiiyaa horta? Bal adigu soo bandhig nooca doorasho oo aad rabtid, keenso. Waxaad tidhaahdaa anigu doorashadan baan sidanaan usoo bahasheeda usoo design gareeyey ama usoo qoray, usoo taxliiliyey, waatan madaxweyne, taadu way khaldan tahay, tayadaa saxan. Laakiin waxba ma hayee Madaxweyne Xasan Sheekhow, kaale nala fadhiiso, nala hadalo, adigu waddan noo bixi, adigu waxaana tidhaahdaa noocaasan rabaa. Macnaha nimanku niman ma garanayo dee, waa niman waaweyn oo waddanka soo xukumay oo madax soo noqday, cilmiyarada haysa anigu ilaa haddeer ma fahmin ay ku awoodi kari waayeen in ay 10 page oo qoraal ah oo nooca doorasho ay rabaan la soo shir tagaan. Anu ma garan sabab u awoodi kari waayeen. Sheekh Shariif wuxuu ku leeyahay tii kalena ma rabno, tan kale Xasan Sheekh watana ma rabno. Maxaa waayahay? Adaa raba madaxtinimada, adaa u ordaye, bal wax keen dee. Shacabku dadka way daawanayaan. Shacabku Xasan Sheekh jacayl gooni uma qabaan, laakiin Xasan Sheekh warkiisu wuu cad yahay. Doorasho qof iyo cod ah oo shacabow aan idiin soo celinayo awoodda baan idiin hayaa buu leeyahay, iyadoo tijaabo ana u qabtay, haddeerna uu isku diyaarinaya inuu qabto. Axmed Madoobe iyo Deni niman teendho ku socdo weeye, marka iyaga kiin mowqifkooda uu cad yahay. Marka Sheekh Shariif oo adaa madaxweynenimo doonaya oo raba inaad ninkan meesha ka kacsatid, maxaad meesha la timi maanta oo dhan? Wallaahi bilaahi sidanaa la sameynayaa, madaxweyne kuma aqoonsani, madaxweyne horaad noqonaysaa. Waxaasoo iska waa hadal aan qiimo badan lahayn, waa iska hantaatac. Dowladdan ilaa dowlad bedesha la helo ma dhacayso, halkaasay taagnaanaysaa. Doorashada noocaad rabtaan soo caddeeya, ummadda soo tusa Soomaaliyeed waa idin sugaysaa ummaddu. Xasan Sheekh idinma caawinayo, Xasan Sheekh meel buu fadhiyaa, idinku qoslaya. Weliba waxaad u ogolaanaysaa Xasan Sheekh inuu 5 sano dambe saa kusii joogo hadduu doono. See rabta inaad Soomaali ku maamushaan? 30 page oo qoraal ah oo doorashada nooca aad rabtaan ah baad soo qoran kari weydeen.
Dadka ma jaahilnimaad ku maamuleysaan iyo cilmi la'aan. Marka 15 May waxba ma dhacayaan, nimankan niman waxaya ma aha. Xasan Sheekhna wuu u diyaar garoobay, ciidan buu dhistay, magaalada 20,000 oo nin baa ugu jirta, diyaaradaha u jooga, xabad qushi lagama siin karo, kumana ridi karaan. Way qaylqaylin karaan, way mudaharaadi karaan, meelahaasay marmari karaan, laakiin qof xabad qaadan kara ama magaalada meel yar xiran karaa ma jiro. Aan u gudbo marka wadaadadii wahaabiga ahaa ee iyagu dagaalku dhex maray afka ah. Bal ila dhegeysta arrintii buuqa dhalisay ee Sheekh Cali Wajiis.
Militarigu dhulkii la rabaa inuu ka shaqeeyo hadda tegey.
Waaya.
Hadday Baydhabo tahay, hadday Kismaayo tahay, hadday tahay Jowhar, hadday tahay Dhuusamareeb, inuu tagaa waajib ku ah. Hata suurtagal ahayd hadda baraadkaad u aragtaaba soo arki maysid.
Marka adiga waxaa qabtaa wixii hadda Baydhabo ka dhacay inay tusaale u tahay inay Garowe tegi karaan, Kismaayo tegi karaan.
Waa waajib, waajib, waa waajib. Maxay u diidaan dowladda? Waa dowladdoodii. Etoobiya may dowladu ayaga mase waxaa waa Kenya mase Maraykan ah? Dowladoodu waa dowladda Soomaaliya.
Waaya.
Inay dowladooda soo dhawaay misa laga rabaa.
Waad maqasheen Sheekh Cali Wajiis. Haddaba aan u gudubno Sheekh Umar iyo Sheekh Shibil oo iyaguna khudbadii Jimcaha ee wiigga ku soo qaatay, oo aad moodo in ay soo tashadeen habeenkii, khudbooyin isku mid ah day labadooduba soo wada jeediyeen oo khudbadii ay ku soo qaateen. Labada nin waa laba nin oo saaxiibo ah oo aada saaxiibo oo xitaa markay fatwoonayaan ama su'aalo ka jawaabayaan diiniya isku qaab uga jawaaba. Marka waxaad moodaa inay kusoo heshiiyeen oo ay u jawaabeen Sheekh Cali Wajiis. Bal horta ila dhegeyso, aan ku horumarno Sheekh Shibili.
Intaasaa taagan oo mujaahidiin baa tihiin oo shahiid baa tihiin la taagan. Soo weligiin maydan arki jirin qabiil kasta qolaale shahiid baa tihiin, xoolahaad ree hebel ka dhacdaanna waa xalaal. Kuwa xoolaha ree hebel laga soo dhaco intii qaalin laga siiyo way xalaaleeyaan iyo burdiyeyn la yidhaahdaa. Kuwaa wasiirka ag taagan, kuwaa sarkaalka ciidan ag taagan, kuwaa madaxweynaha ag taagan, kuwa xafiisyada aga tuban. Man dakhala abwaaba sultaani iftatan, madax ninkii ka aga dhadhowaada ee culimo ah uu fasaadaa.
Sheekh Shibili saas uga hadlay oo de wuxuu leeyahay qofkii abwaabta albaabada madaxda ag taagan ee wadaad ah wuu fitnooba. Marka qaab noocaas uga hadlay, isagu ma magacaabin Cali Wajiis, laakiin qaab xoogaa macquul ah oo uu Cali Wajiisna wax ka sheegay isagoon xadgudbin buu u naqdiyey oo wax uga sheegay. Dhanka kale aan u gudubno Sheekh Umal.
Hadday culimmadii noqoto dastuur baatila iyo qaanuun Ilaahay sharcigiisa khilaafsan oo kufri ah, markuu noqdo ninkii caalimka midka difaacaya, nin kursi raadinayo dhiigga ummadda daadinayo si uu kursiga ugu sii fadhiya ama u qaato, markuu noqdo ninkii culimmada midka difaacaya aayadaha iyo axaadiista la hortaagan ama hor ordaya ee qiilka u raadinaya, dhiiggii qabyaaladdu daadinaysay ninka difaacaya.
Sheekh Umal jawaabtiisu waxay ahayd jawaab cara ka muuqato, macnaha isaga takfiirkii wuu la soo baxay shabaabkii lagu yaqaanay, oo wuxuuba leeyahay haddii culammadii noqoto kuwa difaacaya dastuur baatil ah oo kufri ah, macnaha waa hadalkii shabaabka, waa hadalkii wahaabigu ay asalka ulahaayeen, waa hadalkii ay odhan jireen wahaabi oo dhan 10 sano 20 sano dib usii raaca, waa fikradoodii ahayd dastuurka. Haddiiba dastuur lasoo qaado inuu dastuurku yahay kufri oo qur-aanka ula tartamayo, wuxuu soo qaatay dee wixii ay asalka ulahaayeen, qaabkoodiiba uga jawaabay hore. Sheekh Umal waxaanu arkaynay oo filaynay in fikirkii hore ee ay dastuurka iyo dimuqraadiyadda iyo ay ka qabeen iyo doorashooyinka ay bedeleen, maadaama Ictisaam in badanoo ka mid a ay bedeleen. Laakiin waxaa muuqata odaygu mar walba inuu qalbiga ku qarsanayo fikirkii wahaabiga ahaa ee takfiiriga ahaa ee wax la gaalaysiinayay ee ummadda la gaalaysiinayay inuu weli niyadda ku haysto oo ay markuu xanaaqo kasoo boodayso. Wahaabigu sideedaba saddex shayba kufri bay u haystaan, say ahaan jirtay wey dee siday iyagu odhan jireen, markay bedeleen ka hadli maayo. Dastuur waa kufri oo sababtoo ah dastuurku wuxuu la tartamayaa ama liddi ku yahay qur-aanka. Qur-aankiibay dastuur u bixiyeen, meel dastuurka qur-aan lagu magacaabayna la garan maayo, laakiin iyagabaa dastuurkii qur-aan ka dhigay. Baarlaman iyo dimuqraadiyad waa kufri iyaduna, sababtoo ah cid aan alle ahayn baa sharcigii la siiyey oo wax ka dejinaysa. Doorasho waa la mid iyaduna kufri, sababtoo ah Shacabkii baa la weydiinaya qaabkii ay isku xukumi lahaayeen oo wixii sharcigii Ilaahay lahaabay dhinaca iyagoona go'aan ka gaarayaan. Marka saddexdaas shay wahaabiga kufri u ahaan jirtay. Sheekh Umalna waxaad moodaa fikirkii hore inuu weli ku dhegan yahay oo dowladda Soomaaliya uu ka aaminsan yahay weli dastuurkeeda inuu kufri yahay. Sidaa daraaddeed madaxweynihii iyo shacabkii intii ku raacday iyo dowladdii oo dhanba waa kufaar, saasaa soo baxaysa. Macnaha dee mabaadidaadii horaa saas ahaydoo waa sida dee shabaabka ama kuwan dee khawaarijta ISIS iyo ay dadka ku leynayaan, waa fikirkii hore wahaabiga asalka ahaa ee Sheekh Umal uu marba la soo boodaya ama ka soo baxsanaya. Fikirka ayaa ictisaam nimankan haddeer dee Sheekh Umal iyo gruubkiisa iyo Sheekh Bashiir iyo Cali Wajiis iyo markay itixaadka ahaayeen, fikirkaasaa kumanaan qof lagu dilay oo dadka lagu leyn jiray. Dowlad islaami ah, dowlad islaami ah, dowlad islaami ah, macnaha inaan dadkuba Islaam ahayn bay ka soo qaadi jireen, oo dadku ay wax aan muslimnimo ahayn, islaamnimo ahayn isku xukumaan bay mar walba ka soo qaadi jireen. Dowladda markaa joogta mar walba iyaga dowlad gaala raac ah oo aan islaami ahayn bay ka soo qaadayeen. Qofku hadduusan islaami ahaynna dee macnaheedu waxa weeyaan waa wax kale, gaalnimo dee ama waa gaalnimo la qurxiyey weeye, ma garato, qofkii la gaalaysiinayo oo la qurxiyey weeye. Macnaa qaabka islaami loo isticmaalo kelmadda hadeerto waa qaab takfiirin ah oo dadka kale cid allaale ciddii adi kaasoo horjeeda ee aan qaabka wahaabiga oo kale lahaynba islaami ma aha, waa noocaas bahashu saas weeyaan, saasay noqonaysaa. Marka waxaan idin tusayaa oo halka idinku soo bandhigayaa wareerka haysta nimankan wahaabiyada la yidhaahdo ee xagga diinta. Marka diinta la practice garaynayo, practical, markii wixii si practical ah dadkii diinta loogu dabaqayo ama loo macnaynayo, macnaha si waaqiciya marka dadka diinta loogu apply garaynayo ama dee loogu fulinayo, dhibaato weyn baa wahaabiga ka haysata oo aan culammada kale Ahlusunna Waljamaaca ka haysan, culammadii hore dee asalka ahayd. Dhibaatada haysata wahaabigan bal idin tusaya ee wareerka ka haysta mabaadi'da xagga diinta iyo sidaan u fadhiyin qaacidooyinkooda. Ayaan dhexdaasa waxaan iidan daaweynay Sheekh Umal iyo Sheekh Shabiili oo jooga meel xaflad ah oo nin kaloo wahaabi ah oo buug soo qoray, oo buuggaas uu kaga hadlayay dastuurka iyo shareecada islaamka inay isqaadan karaan ama la iswaafajiyo ka hadlaya, ila dhegeysta.
Badani mashruuca islaamiga ah iyo islaamiyiinta nolosha waxaa laga yaabaa inay mulaaxadaad ka qabaan oo yaro weeraraan, markaasayna nooga dambaynin oo isaga celinno. Bal horta rag noo dambaysiiya meesha. Waxa weye waa weerar iyo weerar celis wey. Hadda ragganaga wadaadada laftooda mafaahiimtii lagu kala tegsay, marka in aan muxuu ahay ayna wax noo dhuumanin baan rabnaayo, isyara ilaalino, xooga rag iska celino.
Waxaa nagu soo noqnoqota oo marar badan la yidhaahdaa, su-aal ahaana dadka xiriiryaashu ay ii soo direen: innagoo qur-aankii haysana maxaan dastuur uga baahanna? Su-aasha in la isweydiiyay su-aal mar dhow bilaabatay ma aha, waqti horey bilaabatay, laakiin cinwaan kaley lahayd.
Meeshan saa aragtaan, Sheekh Umal waxba kama qabo dastuurkii iyo kitaabka qur-aanka ama shareecada in la iswaafajiyo, in dastuur la yeelan karo kufri uma arko. Markan dastuurkii iyo qur-aanka u kala baxsan yihiin, khudbadiina muxuu ku lahaa? Waa kufri. Dastuurka Soomaaliyana dee kufri maaha. Culamo kale oo Sheekh Cali Wajiis ka mid yahay oo dee niman oo noocyo badan leh oo dee wahaabiga qaar ku jiro baa soo xaqiijiyey, caddeeyeyna in aan dastuurka uusan kufri ahayn. Waa kan Cali Wajiis oo leh dastuurka kufri maaha, ila dhegeyso.
Aada umahadsanta Dayaxo, su-aashaas waa u baahnaa in la weydiiyo. Horta Sheekh Maxamed, intaan ka jawaabin su-aasha, Sheekh Maxamed Cabdi Umar waa saaxiibkay, waa nin caalim Soomaaliyeed oo ixtiraam badan aanu hayo. Dee macsuum ahna waa gefi kariyaa oo cismada ambiyada iska leh, culummadu ma leh caadiga ah, laakiin wanaag iyo khayr iyo dacwan ku naqaan, waana u qirsannahay. Arrintan hadda khudbadda jimciyii dhawaa uu soo jeediyey, runtii waxaan isleeyahay sheikha xoogo xamaasadaa gashay, waana iska khayr jecel yahay, laakiin xoogo badan ayaa ka maqnaay oo arrimaha Soomaaliya ku saabsan. Marka hadallada uu arrimaha Soomaaliya uu ka yiri, hadallo uu aada usoo taxdiiriyey ama uu aada usoo diyaariyey ama uu yani masaadirteeda uu iska soo hubiyey ma ahayn. Hadallo uu iska xamaasad isaga soo baxay bay ahaayeen, waana u cudur daaraynaa oo isaga Waxa waaye war waxaa soo gaaraya mararka qaarkood fadhi ku-diraradii iyo wixii ku badan meesha dibadaha iska soo gaaraya war aan sugnayn. Marka sheikhu waxaa laga yaabaa marka inuu iskala tafaaculo oo uu go-aan iska qaato. Laakiin laba qodob oo sheikh uu ka hadlayba wuxuu u baahan yahay inuu iska hubiyo hadda kadibna waxaan rajaynaynaa markuu arrimahaas oo kale ka hadlayo inuu wax sugan oo la yimaado. Qodob horta waa qodobka daata baan uga hadlay su-aashii hore oo ah dastuurka dalka Soomaaliya. Soomaaliya culamo ayaa joogta, dadka jooga ama baarlamaanka ha joogaan ama madaxweynaha ha noqdaan ama xukuumadda ha noqdaan, dad culamaa waaye ama u badan yihiin. Sida la ogyahay madaxweynuhu waa nin culamo ah oo aqoon-yahan, culumta maadiga bartaba ha ahaado, laakiin waa nin saxwada islaamka iyo baraaruga islaamka 30 sano ka badan ku dhex jirayoo awalna shakhsi ahaan isaga dhashay dayaanada iyo tadayunka oo aan maaragtay dadka diinta ka inxiraaf marna aan noloshiisa aysan ka mid ahayn inxiraaf isku jirin. Ra-iisul wasaaruhu waaba nin daaciyaba oo culamo ah oo sheekha runtii, oo aan u malaynayaba aniga iyo Sheekh Cabdi Umal, Sheekh Maxamed Cabdi Umal inuu noo soo dhigi kara. Aniga horta waaba iga sii horreeyaan u malaynaya, Sheekh Cabdi inuu gaarayo ma huba, laakiin waa nin culamada ka mid a, dacwada islaamka soo barbaaray, akhyaaru naas ah, degan, akhyaar ah runtii, intii wanaag culamo ay leedahay ayuu leeyahay ra-iisul wasaaruhu. Baarlamaankana rag wadaadaahayay u badan yihiinba oo dadka Soomaalidu sidoodaba waaba iska mutadayiniin bidabcihim, dad muxaafidiina waay, diinta xaggeeda maba laga soo maraba. Marka culummadu markay ka hadlayso marka arrimaha Soomaaliya inay war iska caama iska sii dayso oo dastuur gaalnimo ah oo kufri ah ayaa hadal munaasaba sheekh uma ahayn. Aadaan uga xumahay. Dastuurkan dastuur kufri ma ahan, waa dastuur asagaa hadda kahor ka hadlay.
Sabab markaa uu yidhaahdo dastuurku waa kufri, marka buuggan uu joogana uu yidhaahdo dee uusan u arkin wax dhibaato ah, uusan u arkin in dastuur iyo qur'aan la isdhinac dhigo oo la iswaafajiyo ama wixii shareecada islaamka ku yaalay axkaamtii la qodobaysto qaar ma jirto. Marka halkan waxaa kaaga cad qawaaciddooda ama qaacidooyinka ay nimankan haystaan inayan sugnayn. Ma sugna. Marna wuxuu kuleeyahay kufri, marna ma aha, waa caadi. Anu marka waan kala garan waaye, ma marka nin wahaabiya wixii uu ka sheekeynayana waa xalaal oo kufri ma aha, ilaan xafladda xaflad nin wahaabi ah uu soo qortay oo buug uu soo qoray buu joogaaye, waa xalaalo, kufri kuma jiro. Marka nin kaloo aan wahaabi ahayn uu qorana, niman kaloo tayo sita laakiin dee muslimiina ana ay qoraan oon khamiis sidana, waa kufri iyo gaalnimo. Maxaa ninkan hadda xira? Waa maxay dawaabidda waxa xiraya qaacidooyinkiisa, waxa xiraya ee de iswaafajinaya waa maxay? Wax xiraya ma laha, isma waafaqayaan. Maalina wuxuu ku leeyahay kufri, maalina ma aha. Berri waxaa laga yaabaa in dowladda laga marti qaado meel lagaga hadlayo dastuurka uu yidhaahdo waa caadi, kufri ma aha. Maantana wuxuu ku leeyahay waa kufri. Marka wixii wuxoodu dhan wahaabiga wuxoodu caadifad bay ku dhisan yihiin. Ani sida ii muuqata cilmi kuma dhisna. Islaamiyiinta nolosha buu ku leeyahay. Maxaa la islaamiyey? Dadku islaam bay ahaayeen weligood, nolol islaami ku jireen. Macnaha waa fikrada wahaabiga ee takfiirka ku salaysan baa waxay ku dhisan yihiin in ay ummadda diinta ka saaraan. Macnaha diintii baa dadka laga xayuubinaya wixii ay haysteen, fikirkii hore, qaabkii u aaminsanaayeen. Tooda marka ay ku dabaqaanna dadku waa islaamiyiin. Tii kale ee dadku haysan jireen asalka ahaydna islaamiyiin ma ahayne, mushrikiin weeye, waa qubuuriyiin, waa dad noocaasa, waa kuwo gaala raacyo ah. Macnaha waa fikirka wahaabigu wuxuu noo keenay weye, waa dhibaatada Soomaaliya haysata ee fikirkan wahaabiga laga dhaxlay. Mid qori qaato oo ku dila iyo mid kuu qariya gaalnimadii iyo wixii oo dee aan afka kaa dhahayn laakiin uurka ay marba kasoo boodayso. Marka maalin dhaweyd waad arkayseen Sheekh Bashiir oo leh oo ka hadlaya macnaha dastuurka aanu haddeer ka hadlayno, Sheekh Umar ku tilmaamaya kufriga, oo leh de si jees jeesa raba inuu u bedelo fikirkiisii oo ku jees jeesaya dadkii ay ka dhaadhiciyeen in qur'aanka iyo dastuurku ayan isku meel geli karin oo labadoodu ay midba midka kale uu barabixinayo. Macnaha haddii dastuurku soo galo meesha, qur-aanka ka baxaya, haddii qur-aanku meesha soo galo, dastuurkaa baxaya. Fikir noocaas ay dadka ka dhaadhiciyeen oo qur-aankii ay u bixiyeen dastuur buu si yaroo fudud u bedelaya. Wuxuu ku leeyahay mafhuum baa jiray maaragtay oo غeyr maqsuud ah oo dadku ay ka qaadanayeen dastuurka, oo wadaadadu ay odhanayeen maaragtay intuu kitaabka soo qaato iyo dastuurkii, war ma kana dastuura mise kana dastuura, oo aad moodayso in dastuurkii iyo qur-aankii ay isku dhacayaan ama isdilayaan. Macnaha Si yaroo fudud buu u bedelayaa fikirkiisii. Ummaddii Soomaaliyeedna wuxuu ka dhigayaa dad xoolo ah oon waxu fahmin, oo mawaaqiifta ay nimankani qaadanayaan aan war u ahayn, aan kala garanayn, oo maalinba wax loo sheegi karo. Isma ma oga dadku inay og yihiin nimankan waxay ka aaminsanayeen dastuurka iyo sida uu rabo inuu u bedelo.
Waxaa kaloo ishkaalka ka mida runtii in la sheego waa dhici kartaa dacwada iyo saxwada iyo maaragtay diinta ha loo noqdo, diinta ha la isku xukumo, diintu kada wa kada weeye. Waxaa dadka loo sheegayey oo dadka la barayay oo sax ah, marka qaarkood mafaahiim hayri maqsuuda baa ka dhasha. Mafhuumun lam yuqsad wa maqsuudun lam yufham bay u kala baxaan. Marka waxaa ka mid a ishkaalaad saan u isleeyahay dastuurka ku hareeraysan.
Fikirkiisa uu bedelaya Sheekh Bashiir, dee kumanaan qof oo Soomaaliya usoo godgashay, weli u dhimanaysa. Si yaroo fudud buro inuu dadka ku marsiiyo, mana marayso Soomaalida. Runtaa fiican, ma marayso. Dadku way idin arkaan, dadku way arkaan. Marka keliya waxay fikradooda ku bedeli karaan inay cudur daartaan oo yidhaahdaan waanu khaldanayn, wixii dhintay ee khalad nagaga dhintay ee aan saan aan annaga gacantayda ku baxay Soomaaliya nacafiya. Fikradihii hore aan dowladda ka qabnayna, ee dastuurka ka qabnay, ee aan dimuqraadiyaed ka qabnay, ee aanu baarlamaan ka qabnay, aanu ka qabnay inay dowladdu dowlad muslimna tahay inayan ahayn, waanu bedelay oo sidii saxda ahayd ee wadaadadeenii hore ee Ahlusunna Waljamaaca yaqaaneen baanu ku raacnay in ay yidhaahdaan baa u fiican. Nimanka wahaabigu anigu mid baan arkay, muddo badan baa nimanka fikirkooda kusoo dhex jiray oo dee dadkii yaryaraaya kusoo ababay baan ahay, muddo badan kusoo dhex jiray. Sanadihii ugu dambeeyey baaritaan aan sameeyey baan ku ogaaday nimanka niman qaab daran inay yihiin oo dee fikirkoodu fikir aan Soomaali ka soconayn inuu yahay baa ii soo baxday. Khaladaadka oo dhan baa ii muuqday, sababtoo ah dee waagaas dabeecadda wahaabigu leeyihin waxaa weeyaan cilmiga inta kale way kaa qarinayaan, inta yare iyagu aaminsan yihiin bay kaaga dhigayaan diintoo dhan inay intaa tahay. Waxaan ogaaday in wahaabigu ay Soomaalida macnaha way nagu barbartaan diinta, way nagu barbartaan. Waxaana waa sida, waxna waa gaalnimo, waa gaal, birrina gaal maaha ku leeyahay. Dowladdu waa sida, birrina gaalo maaha. Markay wax qarribaan ee ay gidaarka madaxa kusoo dhuftaan ee ay dad laayaan ee ay arkaan inay arrintani soconayn bay ka noqonayaan. Try and error miyuu ahaa wixii la odhan jiray? Try and error bay nagu wadaan. Ku day, hadduu marana wuu saxan yahay, hadduu mari waayana ka soo noqo. Ilaa haddana sidii bay ku taagan yihiin. Ayaamaha waxbara wahaabiga. Wahaabigu meesha iyagu dadka wax ku kordhin lahaayeen, ayaamaha waxbaraya. Imise jaanis baa soo maray, fursado baa soo maray ay wax ku maamulaan mataqaana, kasoo bilow saliid ilaa iyo dagaalada iltixaadka. Meeqa meelood bay qabsadeen? Tuulo ay qabsadaan oo ay maamul saxa ka dhaliyaan way waayeen. Meel walba waa fashil. Al-Shabaabkana ugu dambeeya fashil bay ku dambeeyaan. Dhulkay joogaan abaar, gaajo, fakri, barwaaqadii ay sheegayeen ay lahaayeen dowlad islaami ah baan rabnaa, dowlad islaami ah. Dadku awalba iyagoo islaam ah, dowlad islaami ah baan rabnaa ee ay u wadeen dadka meye. Waa gumaysi, waa dil, waa dhac, waa duleyn. Dadka dhan way ka soo qaxeen, caafimaad ma jiro, waxbarasho ma jirto. Ayaamaha waxbara markay waxba xukumi kari waayeen bay haddeerto in badanoo ka mid a gidaarka madaxa kusoo dhufat oo soo noqotay. Qaar takfiir bay iska noqdeen oo gooni bay u baxeen oo ummaddana ma soo dhex galaan, dowladna kama hadlaan, waxba kama hadlaan, meel bay iskaga xiriirsan yihiin. Qaar Ictisaam magacii bay bedesheenoo waa kuwan maanta maaragtay bulshada inay soo dhex galaan iyagoo magac kale leh oo ganacsato leh oo qurux qurxa badan bay rabaan inay kusoo galaan iyo maaragtay wadaniyad iyo diin isku xiran. Shabaab waa kuwaas iyaga weli gidaarka madaxa ku dhufanayaan. Dee haddeerto inay sii baaba'ayaan bay u eg tahayoo meeshii ugu dambeysay bay gaareen. Marka nimankan wahaabiga maadaama fikirkooda fikir aan diintii asalka ahayd ee rasmiga ahayd ee Ahlusunna Waljamaaca aan sal iyo raad ku lahayn uu yahay. Ahlusunna Waljamaca iyaguna way sheegtaan, laakiin waxaan ka hadlayaa Ahlusunna Waljamaacadii sanadka lahayd, dadkii meel loo raacay la yaqaanay, culammadeenii taqliidiga ahayd, asalka ahayd, madaahibteenii afarta ahayd, culammadeenii dee waaweyneyd ee maaragtay ashaaciradii, maaturiidiyada, culamada islaamka dee 95% ummadda muslimiinta ah fikirkii saxda ay haysteen markay ka leexdeen, taasaa keenaysa in ayan sugnayn nimanka oo qawaaciddoodu aysan sugnayn. Maalina wax takfiirinaya, maalina wax takfiirka kuu qarinaya oo kuleeyahay anuu dadka muslimiin baan u haystaa, isagoo qalbi ahaan iyo mabaadi'diisa wax kale ka aaminsan. Anigu runtii lama yaabin Sheekh Umal, laakiin waxaan la yaabay Sugnaan la'aantu maalina uu kuleeyahy waa takfiir, waa kufri, maalina ma aha. Anigu marka waxaan dhihi lahaa nimanka Ictisaam, talada aan siinaya waxa weeyaan: war niman yaha, ummaddu way idin aragtaa, sidanna dadku idinku qaadan maayaan. Inta aad fikirkan haysataan wahaabiga waalan ee gebi dhaclaynaya ee marba dhinac kaaga imaanaya ee maaragtay ayaamaha iyo maalmuhu waxay idin barayaan ee diintu aysan marka horeba maaragtay idin hagayn. Macnaha waxaan ka wadaa diinta islaamku marka horeba meel qalloocan oo aad gidaarka madaxa kusoo dhufatid ku geyn mayso. Marka fikirkan aad intaad yaacdaan oo wax walba samaysaan gidaarka madaxa kusoo dhufanaysaan, intaad iska daysaan, war fikirkeennii hore, wadaadadeennii Ahlusunna Waljamaaca ahaa, haddaad doontaan suufiha noqonne, dee madaahibteennii aanu haysanay iyo u soo noqda. Ama waxaan fikirkan anagu malihin, mana ka soconayo Soomaaliya. Fikirkan wahaabigu waa company ama business ama dukaan laga leeyahay Sacuudi Carabiya, weliba Alwahaabiya Annajdiya, gobolka Najdi laga leeyahay weye. Iyagaa maamula, iyaga xagga dambe ku dhegan. Uga leexda nimankaas fikirkooda ama bedela oo wax soomaaliyeysan keena, soomaaliyeeya bahalka si ugu dabaqmi karo Soomaalida u dhiga, bedela. Inta rag aqoon le baa tiin, intaasaad kusoo dhex jirteen soo maha, qawaacid kale u dhiga. Ama haddaad Xanaabilo rabtaan oo aad Xanaabilo iska jeclaateen, Axmed bin Xambal, fudalaa alxanaabila ka mid noqda, waxba ma gaalaysiiyaan, kusoo biira. Ama bahalkan soomaaliyeeya oo bedela. Suurtagal maaha inaad Maxamed bin Cabdilwahaab fikirkiisii ilaa haddeer Sacuudi laga maamulo inaad haysataan oo aad khilaaftaan isagii, isku daydaan inaad ka leexataan oo wax aan qoladan Sacuudiga ogoleen inaad keensataan, ma idinka soconayso, laydinkana yeeli maayo. Waa tii maalin dhaweyto aad haysateen adiga iyo Sheekh Cukaasha, gruubka salafiyada la baxay. Wahaabiyada Sacuudiga way idin dayrisay, heshiis ma tihiin, kuma jirtaan xisbigooda, way idinka saareen, idinma ogola inaad ka mid ahaataan. Dee muxaadarooyinkii aad isdhaafsanayseen baaba caddaynayay nimankan salafiyada la yidhaahdo ee Sheekh Cukaasha uu hogaaminayo waa nimankaas, nimanka weli ka amar qaata wahaabiyada Sacuudiga ee ku shaqeeya weli amarkooda, kuwaasina u aqoonsan, idinka laydinma aqoonsana. Marka idinkoo fallaaga ah oo aan meeshii laydinka rabin aad wax ka soo qaadan jirteen, Soomaalidiina ay idinku dhiban tahay oo aad ay idin fahmi leedahay, waa dhibaato jirta maaragtay oo qaab loo raaco aan la garanayn. Dhib bayna idinka idinku tahay. Fikir aan idinkaba laydinka rabin annaga ha nagu khasbina, dadkana ha ku khasbina, dadkana ha ku leynina, dadka dowladdooda ha ku duminina. Dowladdan 35 sano nagu qaatay inaan haddeer soo gaarno, ha ku duminina dadkan dowladdooda. Fikirkani dad baa iskale, dad buu u xiran yahay, uga leexda. Wax Soomaaliyeed keensada, soomaaliyeeya oo bedela. Ama saan sheegay, Xanaabiladii asalkahayd ee Axmed bin Xambal raaca ee Ahlusunna Waljamaaca ka tirsanayd. Madhabkeena Shaaficiye usoo noqda, been ha ka sheegina, Shaaficiye ma tihiin, waad ku raadgadataan, macnaha ma raacdaan Shaafici. Shaafici waxaan aad qabtaan ma qabo. Mid kale aan ku soo xusuusiyo, Ictisaam maanta Sheekh Cumar iyo gruubkiisa Ictisaamka la yidhaahdo dastuur bay leeyihiin, laakiin dastuurkooda maxay ku magacaabaan mataqaanaa? Waxay ku magacaabaan manhaj. Dowladda Soomaaliya hadday manhaj tiraahdo, ka war u bixiso dastuurka manhajka dowladda Soomaaliya, xalaal buu noqonayaa. Shabaabku manhaj bay leeyihiin oo u qoran, waxbaa u qoran, qof aan wax u qorayn ma jiro. Wahaabiyada Sacuudi Carabiya manhaj wax la yidhahda u qoran, waa isla dastuurkii. In marka dastuur la yidhaahdana aad dowladdii qabsataan oo dowladdii gaalo ku tilmaamtaan iyo dadkii Soomaaliyeed, idinkuna aad manhaj ula baxdaanoo waa nooc min almunaafaqada. Anigu taasaan odhan lahaa, waa munaafaqad wey, daacadnimo ma aha waxaasi, ama aqoon la'aan bay idinka tahay. In badanoo idinka idinka mid a ani waxaan ogaaday waxa inaad aaminsan tihiin ee fikirkan Maxamed Cabdilwahaab aydan si diib ah u fahamsanayn, si qoto dheer aydan u fahamsanayn baa ani ii soo baxday. Sheekh Cumarow, Soomaaliyeed waa muslim, dowladda ay haystaan waa dowlad muslim ah, dastuurkooda waa dastuur muslim ah, dadku waa wada islaam, diin islaam bay isku xukumaan, weligood bay isku soo xukumayeen, maalina kamayan tegin, wax la islaameynaya ma jiro. Dadku waa wada muslimiin, dad wax islaami waxaan islaami ahayn ma jiraan, dadku waa wada muslimiin. Dadku waa nin khamiis sita iyo ninaan khamiis sidan, nin yaa ayuha aladiina aamanuu le oo aayad kuusoo daliilinaya iyo ninaan kuusoo daliilinayn. Haddaad marka ninka xukun kula tartamaysid oo aad leedahay waxbaan waan ka xukun fiicanahay, adoon diinta ku gabanayn, Doonta xukunka. Taladeeda waa intaas. Nabaday waa inoo iyo marka xigta.